Ciyaartoyda xulka kubadda cagta Galmudug oo gaaray kaba dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa u diyaar garoobaya sidii bandhig wanaagsan ay uga sameyn lahaayeen ciyaarta ay ku wajahayaan xulka maamulka gobolka Banaadir. Xidigaha Galmudug oo markii ugu horeysay soo gaaray fiinalka koobkan ayaa tababarkii ugu adkaa ku sameynaya garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Isbeddelkii ka dhacay Galmudug ayaa sabab u noqday in lasoo xulo xulkii ugu awooda badnaa ee taariikhda tartanka ku matala Galmudug, sida uu qabo Xasan Maxamed Shire, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug.
Hadda waxaan joognaa final, waa markii ugu horreysay Galmudug final timaado. Isbeddelka guud oo Galmudug ka dhacay ee uu madaxweynuhu u horeeyo ayaa sabab u ah, iyo niyad wanaagga ka muuqda Galmudug iyo Ilaahay subxana watacaala qadarkiisa ayaa sabab u ah maanta inaan soo gaarno. Runtii waxaa noo dhima hal ciyaar oo ah finalka. Waxaan rajeynaynaa inaan noqono sanadkan guuleystayaasha sanadkan oo ah inaan koobka qaadno. Runtii oo mahad celinaya dhammaan taageerayaasha Galmudug iyo xulka iyo macallimiinta iyo maamulka Galmudug guud iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Weeraryahanka xulka Galmudug Maxamed Maxamuud Sakraawi oo ah dhaliyihii labadii gool ay ku reebeen xulka maamulka Puntland ayaa sheegay in awoodda ay isugu geyn doonaan qaaditaanka koobkan.
Dadaal badan aan soo galnay, maanta waxaan maraynaa intii ugu dambeysay oo aan finaal ku joognay. Isdiyaarinteeda ugu dambeysana waxaa ku gelaynaa annagoo isku qanacsan, iskuna faraxsan, oo midka midka kaleba uu u niyad furan yahay. Diyaar aanan u nahay finaalka, insha Allah. Waxaan jecelnahay koobka inaan qaadno hadduu Ilaahay idmo.
Tababaraha xulka Galmudug Axmed Tahliil ayaa sheegay in wax walba ay u samayn doonaan sidii koobkan looga dejin lahaa magaalooyinka Galmudug oo ay ugu horeyso magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb.
Waxaa waaye diyaargarowga kooxda 100%. Waxaan iskugu diyaarinaynaa marxaladda ugu dambeeyay stageka tartanka ee maamul goboleedka 2020 ee ka dhacaya garoonka Engineer Risow. Waxaan Ilaahay mahadiisa in maanta aan si qiiro badan ama si sharaf leh nagu soo dhammaaday. Hamigeennuna wuxuu yahay inaan sanadkan ku guuleysano tartanka maamul goboleedka si aan ugu hoyno caasimadiisa magaalada Dhuusamareeb, insha Allah.
Qaar ka mid a ciyaartoyda xulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay u ramayn doonaan riyada taageerayaasha oo ah hanashada koobkan.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo koobka, insha Allah. Waxaan u dadaalaynay oo intaan usoo socnayna waxay ahayd inaa natiijadan soo gaarno, koobkana aa qaadno, insha Allah. Waan rajaynaynaa inaan koobka qaadno.
Koobkan horta, kubaddan horta waa iska nasiib, waa cagi madow. Maamulo kale oo anaga dhigeena waa tiyahareen kubadda. Marka insha Allah waxaan rajeynaa anaka mar walba waxaan rajeynaa inaa Ilaahay nagu guuleeyo, kuwa guuleysta Ilaahay naga dhigo.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.